Kulanti waacana wanaagsan idil ahaantiin baa akhyaarta hawda nagala xiriirtay. Barnaamijkeena waxaynu ku falanqaynaynaa xaaladihii ugu dambeeyay gobollada Salal iyo Awdal iyo qadaaqyo xooggan halkaasi ka jira iyo beesha Ciise oo saacadihii ugu dambeeyey qaadeen weerar xooggan jabhadooda iyo sidoo kaleetaba nimankii Samaroon oo ka cabsi qaba xaaladaas, sidoo kaleetana sheegay inaysan u dulqaadan doonin dhibaatooyinka loo geysanaya dadka shacabka. Wayna dul istaagayna ciidanka Somaliland ee ku sugan dhinacaasi oo la sheegay dhaqaaqyo xooggan inay bilaabeen, sidoo kaleetana ay ka hortagayaan jabhadaha dadka weeraraya. Ayadana barnaamijkeena ku dul istaagayna dhinacaasi Buqdharkayn oo dagaallo cusub ka bilowdeen iyo sidoo kaleetaba ciidanka Waqooyi Bari oo isdifaacid xooggan sameynaya. Ciidanka Somalilandna saacadii ugu dambeeyay la sheegay inay rabaan inay dhinacaasi Laascaanood weeraraan. Barnaamijkeena ku dul istaagayna xaaladihii ugu dambeeyey Itoobiya iyo Tigreega qorshayaal dagaal oo cusub la soo baxay, sidoo kaleetana drones qarxinaya iyaguna la yimaaday oo laxooga soo baxay ay sheegayaan inay Eritrea ka caawinayso. Waynu dul istaagaynaa barnaamijka. Waxaa igula soo gooni rabaa arrimahaas oo dhan inaan ka waraysto. Gooni soo dhow. Nimankii TPLF ayaa saacadii ugu dambeeyey la soo baxay diyaarada drones oo isqarxinaya, waxaana la sheegay xeryo ciidan oo ciidanka Abiy Axmed ay ku sugnaayeen in lagu weeraray diyaarado drones oo isqarxinaya deegaanka Sharoora oo maalinkii ugu horreysay dagaalku ka bilowday. Ayaa la sheegay haddana xeryo ciidan oo ku yaallay halkaasi oo ay ciidanka Itoobiya deganaayeen in diyaarado drones lagu weeraray. Tigreega markaan malays odhan karaa waxay helayaan dhaqaaqyo xoogan iyo sidoo kale taba garab istaag ballaaran, maadaama drones iyo maxay ayada hub iyo saanad horumarsan ay la soo baxeen?
Cadaani, waa mahadsan tahay. Horta Tigreega isbahaysiyo badan ay leeyihiin, keligood ma dagaalamayaan. Diyaaradahan droniska hadda waa wax kusoo kordhay. Marka hore dowladda Etoobiya isticmaalaysay diyaarada dronis oo u isticmaalaysay ciidanka, maxaa yidhahdaa, TPLF-ta iyo weliba dadka shacabka u isticmaalaysay iyo meelaha hubka iyo dadka shidaalka meelaha u yaal ayay u isticmaalaysa. Laakiin hadda TPLF naftiskeeda askarta waxay u isticmaalaysaa, askarta, maxaa la yidhahdaa, Etoobiya waxay u isticmaalaysaa dronis. Askarta way yaabeen marka, waxay is dhaheen nimankan sida dowladdii dronis idin isticmaalayo wax loo noolaan kara maaha. Marka Sharoro waa meelaha ugu daran ee duqeymaha ka socoto. Shalay maanta duqeyn ayay eber isaga dhigeen. Dronis saas u socdo ayaa laisu diraya. Kuwa, maxaa la yidhahdaa, dowladda Itoobiyana waa dirayaan, kuwana way dirayaan. Marka waxaa la yaab ku noqotay dowladda Etoobiya garaacitaanka iyo BMK wixii marka hore laisku turay iyo hubiyaasha way ogaayeen oo ciidanka Etoobiya way ka dhexaysay. Laakiin Itoobiyaanka waxay iyaguna ay dirayeen ciidankooda, waxay si toos u dirayeen, maxaa la dhahaa, dronis. Kuwaana droniska dronis ka daranayba soo direenba. Way yaaban yihin, waxay war meesha ma Erana soo gashay? Droniska la isku diray ma kuwa Erana? Hadda marka Abiy Axmed wuu yaaban yahay, wuxuu leeyahay nimankii ee aan rabin inaan xerada ku ceshto oon dhinacyada ka maro oo Walqayd ka soo galay oo kasoo galay, maxaa la yidhahdaa, meesha la dhaho Xumeyra, oo aan kasoo galay Sharoora, meel kasta aan kasoo xiray, aan rabay inaan koombo isku geliyo, xataa nimanka way ugu fideene oo hadda drones ay isticmaalaya. Hadda ciidanka Etoobiya 300 in ka badan isdhiibtay, maxaa la yidhahdaa, dagaalkana 700 in ka badan dhaawacooda Addis Ababa iyo waxaa la geeyey magaalooyin kale. Ma malayn kartid hadda dagaalka wejiye kaloo yeeshay, duqaymiyaha sida roobka ugu da'ay, Amxaaradii iyo kuwo kalena ku biireen oo hadda ciidamada Etoobiya gurmud ahaanta loo keenay gobolkan, maxaa la yidhahdaa, Tigreega. Dabarka waxaa kasoo tooganaysa Amxaarada markay jidka soo safrayaan, dagaala lagu bilaabaa oolaa mamar jidka see gelaysa. Waxaa waaya silac Etoobiya, waxaa waaya waa la kala shakisan yahay 4 laad sac. Marka Abiy waa u bareeray, Abiy dagaalkan wuu u bareeray. Haddana waxaa leeyahay xaaladdu ku dabyarta Abiy aad iyo aad ayuu dagaalkan qaab ku joojiyo garalaya. Waxaa kaloo meesha jirta nimankii ayaga ahaa ee saraakiisha ugu sarreysay ee dalka Eritrea waxay soo gaareen gobolka Tigreega, soo gaareen ayagoo kulamo la yeeshay, maxaa la yidhahdaa, nimankan la dhaho Tigreega. Xitaa shacab Eritreana soo galay oo la damaashaadayo TPLF. Waxay leeyihin war dagaalka ma noo bilowda? Haa, haddaan Abiy Axmed meel saaraynaa. Marba hadday xabadii bilaabatay in damaashaadii iyo dalxiisyo iyo arrimo badan ay isaga jiraanba, ayadoo duqayntii socoto dagaalkana socdo ayaa xuduudka inta la isku gooyey ayaa la isdhex galay oo caadi loo damaashaaday. Marka xaaladda dalka Etoobiya maalmaha soo socda weji kala yeelan doontaa. Abiy Axmedna arrintiisa god madow ayay kusii dhacaysaa, maadaama la leeyahay hadda Tigray keliya maaha wuxuu la dagaalaya, Tigray iyo TPLF iyo wuxuu iskula darsaday TPLF tooda iyo nimanka la Fano iyo Eritrea isla socda iyo Suudaan ciidamo kuweeda xataa la sheegay inay soo geli doonaan meesha. Howlo badana ninka ku furmay. Marka isagana wuxuu gacan saar leeyahay Imaaraadka Carabta, marna xoogaa dhaqaalay siiyaan, marna dronis ay usoo diraan oo droniska hadda waa isqarxinaya ay usoo diraan. Marka xaaladda Etoobiya waa kala haad sidaas leeyahay ninka la Cadaani.
Aad iyo aad baad u mahadsantahay, Gonow. Saacadii u dambeeyey waxaa jirtay deegaamo ka mid ah gobolka Salal inay dagaalo ka bilowdeen, sidoo kaleetana ay isku weerareen ciidanka Somaliland iyo jabhadda beesha Ciise, maadaama habeenkii xalay ahaa ay ciidanka beesha Ciise la sheegay inay gawaari gubeen, sidoo kaleetana ay xabado israsaasayn ah ay ku rideen. Laakiin beesha Ciise way inkirtay. Saacadii u dambeeyana war ay soo saareen oo gandaha beesha Ciise waxay sheegeen inaysan jirin wax Ciise oo weeraray maxay dad shacab ah oo deegaamadaasi marayay. Laakiin xogaha soo baxay ayaa sheegay ciidanka Somaliland ay dembigaasi dusha u saareen beesha Ciise, haddana dhaaqyo xoggan deegaamadaasi ay ka bilowdeen oo lagu raadinayo jabhadda beesha Ciise, lana rabo in lasoo qabto. Dhaawacyadiina dhinacaas iyo Boorame ayaa la geeyey. Xaaladdan xagee ku dambeyn kartaa? Sagoni, adigu ma aaminsan tahay beesha Ciise inay weerarkaasi geystay?
Horta Beesha Ciise dhibaataa marka hore lagu hayay, weerar gaarikooda la dhacay, ayagana laba gaari ay dhaceen. Dagaal markii oo bilowdo ama labada beel ay dagaal u ka dhexeeyana, dee ugaarsigu waa imaanaya. Ciidanka Somaliland dhibaato ku hayay, maxaa la yidhaha, beesha Ciise baabuurtooda safar ay dhibaato ku hayeen. Hadda maxaa la yidhaha gaariyaa laga dhacay, ayagana laba gaari ay dhaceen, dabagalay sameeyeen. Waxay marka beesha Godobiirsi iyo beesha Isaaq ay sheegayaan in ay iyagu maxaa la yidhahdaa dhibaato loo geystay oo la afduubtay oo baabuurtooda jidka loo galay. Ma sheegayaan maxaa la yidhahdaa arrintan maxaa la dhahaa ee dhibaatada ah ee beesha Ciise loo geystay ma sheegayaan, tooda keliya ka hadlayaan. Marka anaga waxaan aaminsanahay Ciise dhibaataa loo geystay, ayaguna way ka jawaabeen, laba gaari afduubteen iyo dhalinyaro, ayagana gaari iyo dhalinyara laga afduubtay, gaari kalena waxaa afduubtay mar labaad nimanka la yidhahdo Godobiirsiga. Hawshu ma sahlan, baabuurtan qayb ka mid Isaaqa iskale, kuwa Godobiirsiga iskale, kuwa Ciisa iskale, dhibaataduna meesha way ka jirtaa. Marka u malaymaayo in dagaalka iyo xiisadda iyo fitnada sidaas ay ku dhammaan karto. Xaaladdu mar mar ka dambe way ka sii daraysaa, gaadiidka waa la sii waarsanayaa, cabsidu way sii kordhaysaa, dhimashadii dhaawac wuu jiraa. Xaaladda meesha ku dambaysa waa ogaan doonaa, laakiin isma lihi Ciisa laga gardaraya moogi Ciisa gardara isma lihi.
Aad iyo aad baad u mahadsantahay, Gooni. Xadka ay wadaagaan waqooyi bari iyo Somaliland ayaa la sheegay silsaasan xooggan inay ka jirto. Sidoo kale tan ciidanka Somaliland ay isku dayayaan inay u gudbaan dhinacaas iyo waqooyi bari dhulkooda oo ay ku fidaan, Laascaanoodna ay weeraraan, maadaama Maxamed Cabdi Barre ku sugaya ra'iisul wasaaraha dowladda federaalka ee Soomaaliya. Gooni, xaaladaas waxay ku dambeyn kartaa si Somaliland fikirkoodan ah inaysan dowladda federaalka ka mid ahayn waqooyi bari oo ay aaminsan yihiin Sool bari inay tahay. Xaaladaasi ma noqon kartaa mid u cuntanta waqooyi bari, iyaguna ay ka yeelaan nimankan Somaliland oo marar badan aynu aragno inay ku hadaaqaan inay wada hadallo la galaan rabaan Firdhiye iyo sidoo kale tabagaraad Jaamac, aysanna jirin dhibaato waqti xaadirka la taagay ee Somaliland kala dhexaysa, aynana wada hadli doonaan?
Wallaahi horta dhanka dagaal ka socda Buqdharkeen waa mid weyn, maalmihii la soo dhaafana wuu jiray. Waxaa dagaalkaasi muddo 3 maalmood halkaas ka waday ciidanka Somaliland iyo ciidanka waqooyi bari. Wuxuu ka bilaabay dagaalka dad reer miyi ah oo maxaa la yidhahdaa macuusley ah oo xoolo dhaqataa isgalay marka hore. Gurmadaya marka la heleen oo ka kala socdo ciidanka Somaliland iyo ciidanka waqooyi bari. Dagaalku saasuu ku weynaaday. Hadda shalay iyo maanta aad ayuu u dhacay dagaalku, wuu daran yahay. Labada maalin horeeto dagaalku wuxuu dhahay dadka reer miyiga ah oo geelay oo 20 meeyo 30 meeyo gaarayo oo hubeysan ayuu dagaalku u dhexeeyey. Marka hadda marka baashi waa weynaatay, ciidanka Somaliland waxay leeyihiin waan u soconaa oo dagaalkii waan qaadaynaa, Laascaanoodaan tegaynaa, Xamse Baraan soo qabanaynaa, waxyaaba baqbaq badan ay ku hayaan. Waan arrin iska barbagaana, weligeedana waxaas dhihi jireen daronisaan haysanaa iyo Xamse Baraan duqeynaynaa iyo waan soo qabaynaa Xas Sheekh iyo waxaas weligood dhihi jireen oo Laascaanood waagi ay ku sugnaayeen ilaa hadda qayladaas way wadeen. Somalilandna qayle iyo buuq iyo ciidan iyo dhoolatus iyo waxaan ahayn ma hayaan. Nimankan waqooyi barina waxba kama qaban karaan, horey u arkeen, waa la soo tijaabiyey. Hadda markay xabad ridaanba dhibaata meesha ka dhacaysa, hadda dhimasho dhowr iyo toban gaarayso iyo dhaawac labada dhinacba ayaa meesha jiro. Weli dagaalkii waa socda asagoo goosgoos ah, marna wuu istaagaa, marna wuu dhacaa. Marka waqooyi bari iyo Somaliland waa isfarsaarayaan. Midda kale waxaa la sheegay in odayaal isbuucan ay tegi doonaan magaalada Laascaanood ka socda Somaliland, ayagoo aqoonsan doona maamulka waqooyi bari inuu maamul yahay, maxaabiistan in lagu wareejiyo ayaa markaasi halkaas ka dhici doonta sida la sheegay. Arrintaas hadday run noqoto in waqooyi bari maamulkeeda ay banaanka ka noqdaan, ay xuduudka kala xirtaan, saasay u kala joogaan, mar dambana bariga Sool aysan dhihin, ayaguna markaa maxaabiistooda ay la wareegaan, guryahooda la aadaan ayaa qorshuhu yahay sida la sheegay. Haddii taas dhacdana Somaliland dana ugu jirto, maxaabiistooda helayaan, hadhowna bariga Sool iyo buuqan ma keeni karaan. Hadday keenaanna dee waxaa waye Soomaali weyn arkayso meel video lagu wada duubay oo markhaati laga yahay oo salaadiintii iyo cirro iyo wixii ka socday oo dhan ay meesha imaan doonaan ayaa lagula kala wareegi doonaa maxaabiista. Saasaana nabad lagu kala qaadan doonaa, xuduudahana waa laysku furi doonaa, laba maamul oo kala madax banaan ayayna noqon doonaan Somaliland iyo waqooyi bari sida wararku ay nagu soo gaarayaan. Arrintaasna warkeeda si bala tartiib tartiib u soo baxaya, maalmaha soo socdaana soo shaac bixin doona hadduu dheera.
Aad iyo aad baad u mahadsantahay, Gunu. Daawadayaal, war waxaad yahay waa naga tasta barnaamijka barnaamijkooda kuma kulmi doono. Nabadgelyo.